Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suuriya, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo kuwa ciidamada Siiriya ay duqaynayaan magaalada Idlib oo dhowaan gacanta ay ku dhigeen xogaga mucaaradka. Madaxweynayaasha Iiraan iyo Ruushka oo si cad uga u sheegay in ay taageerayaan xukuumadda Bashaar al Asad kadib markii wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen ay kaga wada hadleen dagaalada ka socda Siiriya. Tirada dhimashada ee dagaalkaasi ayaa lagu soo warramaya inay 500 oo qof ka badan tahay. Dhanka Khazana waxaa lagu soo warramayaa Israa'iil duqaymo culus inay ka geysatay maanta. Ilaa iyo 20 qof ayaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen. Madaxweynaha maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa sheegaya in hanjabaadaha maxkamadda loo soo jeedinayo ay meesha ka saari karaan jiritaankeeda. Israa'iil ayaa la sheegayaa inay duqaysay koonfurta Lubnaan, iyadoo lagu soo warramayana in xabad joojintu ay ku jirto halis inay burburto. Maraykanka iyo Faransiiska ayaa digniin u jeedinaya Israa'iil, iyadoo Lubnaanna ay ku eedeynaysa Israa'iil inay ku xadgudubtay rasaas joojinta. Madaxweynaha Maraykanka xilka banaynaya Joe Biden ayaa is-hortaagay dacwad ka dhan ahayd wiilkiisa kadib markii uu u fidiyey cafis dembiye loo haystay. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Diyaaradaha dagaalka ee Suuriya iyo Ruushka ayaa dardargeliyey weerarka ka dhanka ah magaalada Idlib iyo goobaha Xalab oo ay ciidamada xukuumadda ay lumiyeen, gacantana ugu jirta kooxaha mucaaradka, waxayna isku dayayaan in ay mucaaradka oo isballaaranaya inay ka hortagaan. Duqeyntaasi ayaa waxaa daba socday iyadoo mucaaradku ay deegaano badan qabsadeen dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, taasoo muujinaysa inuu isbedelayo safka hore ee dagaalka ee muddada dheer u dhexeeyey Suuriya iyo mucaaradka. Mucaaradka hubaysan ee dalka Suuriya ayaa ku dhawaaqay in ay si buuxda ula wareegeen xerada ciidanka cirka ay leeyihiin Nerab ee ku taalla bariga magaalada Xalab. Sidoo kale mucaaradku waxay sheegeen inay la wareegeen magaalada Karnas ee ka tirsan gobolka Xama, kadib markii dagaallo ay halkaas ka dhaceen ay ku tilmaameen in maleeshiyaadka Iiraan iyo ciidamada xukuumadda ay halkaasi kula dagaalameen. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dhigiisa ee waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian, waxa ayna ku tilmaameen xaaladda sii xumaanaysa ee waddanka Suuriya, sida wakaaladda wararka ee TASS ay sheegayso, arrin walwalkeeda leh. Aqalka looga taliyay waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa sheegay Ruushka iyo Iiraan madaxweynayaashooda inay xaqiijiyeen markii ay telefoonka wada hadleen inay taageerayaan xukuumadda Suuriya sidii ay ku gaari lahayd midnimo qaran iyo madax bannaani buuxda. Labada madaxweyne ayaa carab ku adkeeyey inay muhiim tahay in ay dadaaladooda ay iska kaashadaan, iyagoo la kaashanaya waddanka Turkiga, si loo meelmariyo heshiiskii la oran jiray Astana ee lagu xalilayo xaaladda ka taagan waddanka Suuriya. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay in ciidamada Suuriya iyo ciidamada iska caabinta wada ay ka jawaabi doonaan, si weyn ooga jawaabi doonaan xoogga iyo tallaabooyinka ay Israa'iil ku soo qaaday, waa sida hadalka loo dhigay, dalka Suuriya. Suuriya weerarka ay ku soo qaaday Israa'iil ayaa waxay la tahay Iiraan in ay rabaan in ay kaga soo kabtaan khasaarooyin ka soo gaaray Lubnaan iyo marinka Gaza, waa sida hadalka loo dhigay. Hadafyada ay leeyihiin maleeshiyaadka Suuriya jooga ayaa waxay tahay inay ka hortagaan, sida hadalka loo dhigay, muqaawamooyinka iska caabinta wada, si ay isugu dayaan in la nugleeyo waddanka Suuriya oo ka mid ah wadamada muhiimka u ah ururada iska caabinta wada. Kooxaha argixisada ee waddanka Suuriya ayaa waxaad moodaa baa laleeyahay iyo dadka caloosho shaqaystayaasha ee u shaqeeya Maraykanka iyo Israa'iil in ay weerarkani daba taagan yihiin ama ka dambeeyaan. Madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa mar uu teleefon kula hadlay dhiggiisa waddanka Iiraan ayaa sheegay in weerarada argagixisada ee waddanka Suuriya ee laga derdergeliyay ay muujinayso isku day ah in gobolka Bariga Dhexe la qaybiyo, isla markaana la abuuro qariido cusub oo la jaan qaadaysa danaha wadamada reer galbeedka. Sida laga soo xiganayo bayaanka uu soo saaray madaxweynaha waddanka Suuriya ee uu ku qoray bartiisa Telegramka mar uu teleefon kula hadlay madaxweynaha waddanka Iiraan, ayaa waxaa muuqata in weerarada dardargelaya ee argixisadu wadda ay muujinayaan hadafyada waaweyn ee laisku dayayo in gobolka Bariga Dhexe lagu kala qaybiyo. Wuxuuna intaas ku daray madaxweynaha waddanka Suuriya, arrimaha hadda socda waxay xaqiijinayaan in la isku dayayo in la burburiyo wadamada gobolka, qariidadana dib loo qaabeeyo si u adeegaysa danaha iyo hadafyada ay leeyihiin Maraykanka iyo reer galbeedka. Shir ay wadajir u yeesheen kadib markii ay kulan yeesheen madax halka aan ku celiyo, shir jaraa'id ay wadajir u yeesheen Iiraan iyo waddanka Turkiga wasiiradooda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in la taageerayo madax banaanida dhuleed ee waddanka Suuriya, waxaana intaasi lagu daray in loo baahan yahay in xal laga gaaro xukuumadda Suuriya iyo mucaaradka khilaafka u dhexeeya. Turkiga ayaa waxa uu taageerayay jabhado ka mid ah kuwa ku sugan waddanka Suuriya. Hase ahaatee maalintii Isniintii, waxa ay maanta oo Isniin ahayd, waxa ay ku gacan seertay xukuumadda Turkiga tilmaamo muujinaya in wadamo ajnabi ay soo fargeliyaan waddanka Suuriya. Waxaana muuqata in dagaalka ka socda waqooyiga uu yahay mid u dhexeeya xukuumadda iyo jabhado, waana khalad buu leeyahay in lagu sharaxo xaaladda ka socota waddanka Suuriya inay tahay faragelin ajnabi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay, isagoo eedeynaya, inay halkaasi ka maqan tahay wadahadal dhex mara oo wax ku ool ah xukuumadda waddanka Suuriya iyo mucaaradka. Madaxweynaha waddanka Suuriya ayaa sheegaya in weerarka ay qaadayaan jabhadaha argagixisada ah ay tahay in qariidad cusub laga sameeyo gobolka Bariga Dhexe oo u adeegaysa danaha Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa asna waxa uu sheegay inuu ku raacsan yahay Turkiga in heshiiskii la meel mariyo asta la oranayay, waxaana muuqata kooxaha takfiiriyiinta ah inay mar kale ay ka howlgelayaan waqooyiga Israa'iil, taasoo khatar gelinaysa amniga iyo xasiloonida waddanka Suuriya. Waxaana aaminsanaha buu leeyahay Israa'iil in ay lug ku leedahay waxyaabaha ka socda iyo falalka argagixiso ee ururadaasi wadaan. Waxaanan sheegaynaa buu leeyahay inaan si buuxda u taageerayno xukuumadda iyo shacabka waddanka Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa ku sheegay ururada argagixisada inay abuurayaan xasilooni darro iyo ammaan xumo horseeda dhimashada dadka rayidka ah. Cid walba waa inaynan iska indho tirin buu leeyahay doorka ay Israa'iil ku leedahay dagaalka sokeeye waddanka Suuriya. Waxaa sidoo kale muuqata buu leeyahay inaan wada tashi la yeelanayno heerar kala duwan ah xukuumadda waddanka Turkiga. Marinka Gaza, Hay-adaha caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in 18 Falastiiniyiin lagu dilay weerarka xagga cirka ah Israa'iil ku wada marinka Gaza. Waxaana muuqata baa laleeyahay in dadka rayidka ah Israa'iil beegsanayso. Kataa'ib al-Qassam ayaa soo saaray sawirro muujinaya iyagoo bartilmaameedsanaya dagaalyahanadooda bartilmaameedsanaya gaadiid ay leeyihiin Israa'iil oo marayay deegaanka loo yaqaano Saftawa ee ku yaala marinka Gaza. Diyaarad aan duuliyaha lahayn kuwa Israa'iil ayaa weeraro ku qaaday koonfurta Lubnaan, magaaladii Samays Aljabal. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil Gideon Saar ayaa sheegay in la maqlayo buu yidhi eedeymo la xiriira in Israa'iil ay xadgudub ku samaysay xabad joojintii heshiiskii dhowaan la galay ee Lubnaan. Waxa uu yidhi taa cagsigeeda ayaa runa, cidda xadgudubka samaynaysa waa ururka Xisbullah. Ururada dagaalyahanada ka tirsan Xisbullah ma aha buu yidhi inay joogaan koonfurta webiga Litani, waxaana qasaba buu leeyahay in ay u wareegaan dhinaca waqooyiga ah. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya inay weerar qaadeen shalay iyo maanta ka dhan ah goobo ay ku sugan yihiin ururka Xisbullah, kuwaasoo khatar ku ah buu leeyahay in ay Israa'iil weeraraan, xadgudubna ku ah heshiiskii dhowaan la gaaray. Waxaan baaritaan ku sameynaya buu leeyahay macluumaadka la xiriira dhaawacyada soo gaaray ciidamo Israa'iiliyiina oo ku sugnaa baa laleeyahay safka hore, waa sida militariga hadalka u dhigayaan. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Lubnaan Nabiih Beri ayaa isna dhankiisa sheegay tallaabooyinka gardarrada ah Israa'iil ay qaadayso in uu u dhigan yahay inay xadgudub ku samaysay heshiiskii xabajoojinta. Yacida Ranood ayaa soo xiganaya wargeys dheer oo kasoo baxa waddanka Israa'iil ilo xoogaal ah inay u sheegayaan dowladda Maraykanka inay digniin u jeediso Israa'iil inay xadgudub ku sameynayso heshiiskii xabajoojinta ee dhowaan Lubnaan lala gaaray. Wargeyska ayaa sidoo kale soo xiganaya ilo ku dhow dhow Israa'iil oo sheegaya in xabajoojinta heshiiskii la gaaray laga yaabo in diyaarada aan duuliya lahayn ay ku noqdeen xadgudubna ku sameeyeen hawada sare ee magaalada Beyruud ee caasimadda ah waddanka Lubnaan. Faransiiska ayaa sidoo kale Israa'iil ku wargeliyey in ay dhowrto heshiiskii xabajoojinta ee Lubnaan lala gaaray, sida ay wakaaladaha wararka ee reer galbeedka ku waramayaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah maxkamadda dambiyada caalamiga ninka madaxweynaha u ah ayaa sheegay inay khatar weyn soo wajahayso maxkamadda oo ay suuragal tahay in cunaqabatayn ay kusoo rogto dowladda Maraykanka, islamarkaasna hore ayaa waraaqa waxaa usoo saaray xukuumadda Ruushka oo shaqaalaha maxkamaddaasi kusoo rogtay xanibaad. Waxaasoo dhan waxa ay khatar gelinayaan buu leeyahay jiritaanka maxkamadda dambiyada caalamiga ah. Isagoo ka hadlayey shir sanadla ah oo xubnaha dalalka ka ah maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee 124-ka ah ayaa waxa uu sheegayaa xaakim Tomoko Akane, isagoo aanan magac dhabin Ruushka iyo Maraykanka, laakiin maldahay in ay labadaas dal xubno joogtaa ka yihiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa si rasmiya u cafiyey wiilkiisa Hunter kadib markii maxkamad ay ku heshay dembiyo ah canshuur la dhuumasho iyo dembiyo kale. Waxaana muuqata baa leeyahay in awooddiisa madaxweynenimo uu isticmaalay oo uu kaga noqonayo dacwadaasi lagu soo ogay wiilkiisa. Biden ayaa bayaanka uu soo saaray ku sheegay dembiyada ka dhanka ah wiilkiisa inay yihiin kuwo la siyaasadeeyey. Waxaana muuqata buu leeyahay in cadaalad darro xoog leh ay maxkamadaha ku tillaabsadeen. Waxaana muuqata buu leeyahay qofkii kiiskan si fiican u fiiriya wuu arkayaa buu leeyahay kiiskani inuu yahay mid siyaasadeysan, xadgudubna yahay.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Falaqayntii iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa daawadayaal, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno xabajoojinta, aan ku bilowno.
Ilaa iyo dhowrkii maalmood waxaynu ka hadlaynay Israa'iil intaasoo marxaba joojinta ku samaysay xadgudub. Maraykanka iyo Ingiriiska hadda, Maraykanka iyo Faransiiskuna way qirayaan. Maxay tahay marka waxa xiga ee imaan kara? Ma dhici karta dagaalku inuu dib u bilowdo? Maxayse tahay tallaabada laga qaadi karaa Israa'iil haddiiba wadamadii ayagu taageeraya xabajoojintana ay leeyihiin Israa'iil xadgudub bay samaysay, waan kala hadalnay? Maxay arrintani ku dhammaan kartaa?
Gobolka Sham oo ay ka mid yihiin Suuriya, Lubnaan, dhulka Falastiiniyiinta, ama ha noqoto marinka Gaza ama ha noqoto Daanta Galbeed iyo Jordan iyo Israa'iil, waxaa socda baa leeyahay oo khabiiradu leeyihiin dhaqdhaqaaq aad u xoog leh. Waxaa laga yaabaa in dagaalka Israa'iil ay ku jirto inuu ballaarto. Wada tashiye ayaa socda, waxaana muuqata in xadgudubka ee xabajoojintii dhowaan la gaaray Israa'iil ay geysanayso in ilo badan ay isaga markhaati kacayaan, oo haddana Maraykankii iyo Faransiiskii ay kusoo biireen. Israa'iil waxay noqotay gardarre garba og, waxaana muuqata marka la fiiriyo guuldarradii ay kala kuntay ururka Xisbullah in ay rabto in ay dhul aynan xoog ku qabsan karin in ay baanbaan iyo qawaaniintii dhowaan heshiiskii 2006dii lagu heshiiyey inay wax durugsato. Laakiin khabiirada siday hadalka u dhigayaan waxaa leeyahay Xisbullah daandaansiga iyo edabdarrada ay wado Israa'iil ma mooga, waxaana muuqata in ayaga laftirkooda ay dhaqdhaqaaq iyo wax wadaan, laakiin waktiga ayaa sheegaya.
Waa gartay, waa hagaag. Aan eegno markan dhanka Suuriya, aan eegno hadda aad ka hadlaysidba arrimahaasi laftigooda. Hadda waxaynu arkaynaa warkeena ku jirtay Iiraan iyo Ruushka madaxweynayaashooda hadlay. Ma la oran karaa waxaa ka go'an inay sidii hore u taageeraan Bashaar al Asad ay u taageeraan, oo markan ay noqon karto xaaladdu sida reer galbeedku ay u malaynayaan aysan noqon karin, oo ah in Suuriyana ay Iiraan ay ku mashquulsan tahay Israa'iil iyo arrimaha imika haysta iyo Xisbullah, Ruushkuna dagaalka Ukraine ku mashquulsan yahay?
Wargeysyada reer galbeedka wararka ay qorayaan warar la isku halayn karo maaha. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay jabhadihii hore loogu eedeynayay inay gacansaar kala lahaayeen Israa'iil iyo Maraykanka ayaa waxaad moodaa in la howlgeliyey. Sababta loo howlgeliyey inay tahay in culayska Israa'iil laga qaado. Laakiin sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, isbahaysiga iyo is-abaabulka soo socda ayaa waxaa laga yaabaa gobolka in uu geliyo weji cusub. Wararka ugu dambeeya hadda soo baxaya, Maraykanku waxaa xataa uu ka shaqaynayaa siduu u kala furi lahaa Iiraan iyo Suuriya. Laakiin waxaasoo dhan sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan waa rio. Maraykanka gobolkan Israa'iil ayuu ku leeyahay, wadamada uu gacansaarka la leeyahay ee gacanka ah. Marka la fiiriyo xaaladda ka socota gobolka Bariga Dhexe, waxa weeye sida afka Ingiriisiga lagu yirahdo the weakest link, waxa weeye wadamada uu gacansaarka la leeyahay saameyntooda aad ayay u yar tahay. Waxaana muuqata gobolkan inay wax karsamayaan. Waxa dhici doona ma naqaano. 24-kii saac lasoo dhaafay, Xuutiyiinta ayaa sheegtay inay duqeeyeen maraakiib dagaal oo uu Maraykanku leeyahay. Xaaladdana waxaad moodaa tartiib tartiib inay ugu sii saqayso, sida hadalka loo dhigay, dagaal ballaaran ee gobolka Bariga Dhexe ka dhasha. Dagaalkaas haddii uu dhaco, waxa uu saameynayaa saliidda iyo ganacsiga caalamiga ah. Waxaa kale oo la hubaa, ayay leeyihiin khabiirada, in waxaa socda ama Israa'iil lug ha ku lahaato ama Maraykanka lug ha ku lahaato, marka ay timaado gobolka hadda uu dagaalka ka bilowda ee Suuriya, inay dhinacyo kale soo geli karaan oo ay Ciraaq ka mid tahay, oo ay Iiraan ka mid tahay, oo uu Ruushka ka mid yahay, oo uu Xisbullah laftirkeeda ay ka mid tahay. Haddii ay arrinta halkaasi gaartana, waxaa laga yaabaa qaabkii loo dagaalamayo inuu isbedelo.
Laakiin Turkiga, anagoo tix raacayna hadalka ka soo yeeray, waxay leeyihiin Bashaar al Asad isagaa nabad ogolayn oo waddanka nabadda u diidan, inuu la hadlana diiday mucaaradka, xitaa Erdogan u soo bandhigay inay wada hadlaan wuu ka meermeeray, isagoo ku xiraya shuruud ah ciidamada Turkiga inay ka baxaan waqooyiga. Dadkan marka ha noqdeen kooxo kala duwan oo isku jira oo inta badan lagu tiriyo inay yihiin kooxo sunniyiina, soo lama oran karo ayaga laftigooda dhibaatada soo gaarta ayaa hadda waxay u arkaan Bashaar al Asad inuu nugul yahay, kana faa'iidaysanayaan xitaa qorshaha Israa'iil iyo Maraykanku ay damacsan yihiin?
Dhinacaas ma laga eegi karaa?
Madaxweyne Asad ma qarin Maraykanka inay hadaf ka leeyihiin gobolkan. Israa'iilna si buuxda ayay u sheegtay inay gobolka Bariga Dhexe qariidad cusub u samaynayso, laakiin qariidada cusub ee la sameynayo cidda samayn doonta horta lama yaqaano. Laakiin dadkan kaararkooda miiska ayay soo saareen, waxay rabaan inay qariidad cusub sameeyaan oo Bariga Dhexe ku wajahan, wadamo badan oo saaxiib inay ku yeeshaan bay rabaan. Saaxiibadooda hore ayaa tabar daran, kuwa horle ay yeeshaan iska daa. Ururadan hadda dagaalka ay gelinayaan waa ururadii lagu tirinayey inay argagixisan yihiin oo ay Daacish yihiin. Turkiga inay Daacish yihiin ayuu aaminsan yahay, argagixisan yihiin. Iiraan inay argagixisan yihiin aaminsan tahay. Ruushka sidoo kale, Suuriyana hore ayaa waxaad moodaa in ay dadkan meel iska saartay. Laakiin dhiiggan cusub ee soo galay, hubkan dardarta ah, ilaa xadkee ayuu sii socon karaa weye? Marka waxa weeye deegaankan Sham la yidhaahdo wax weyn ayaa ka soo socda, kama hor dhici karno, laakiin khabiirada dhan waxay tilmaamayaan in meeshani ay noqonayso meel dagaalka ugu ballaaran ee Bariga Dhexe ka dhaco.
Waa gartay, waayahay. Aan eegno dhanka hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha maxkamadda dambiyada dagaalka. Dabcan barnaamij baan berri ka samayn doonaa oo soo geli doona oo nin khabiir oo ka hadli doonaa go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICC iyo sida caqabadda ay u saaran tahay in la fuliyo iyo weliba dardarta uu yeelan kara labadaba, inagoo isba bardhigayna. Laakiin hadalkiisan uu leeyahay maxkamadda jiritaankeediiba halis ku jira, soo lama oran kara markaas tani waxay ka macno tahay hay-adihii caalamiga ahaa ee reer galbeedku ay dhiseen inay noqonayaan hadda hal bacaad lagu lisay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, xasaasin ah. Labadii sano ee lasoo dhaafay, daawadayaasha HBN waxaan u sheegaynay hay-adihii caalamiga ah ee la dhisay wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka in ayaamahooda ay tirsan yihiin, in la isku mari la'yahay golahii ammaanka ee Qaramada Midoobay, Maraykanka iyo saaxiibadii in ay hortaagan yihiin wax walba oo qaraara oo laga gaaro sidii lagu soo afjar lahaa dagaalkan lagu xasuuqayo oo caalamka intiisa kale ay u haystaan Israa'iil waxay samaynayso inuu xasuuq yahay. Taa marka laga gudbo, maxkamadaha dambiga ee caalamiga ah iyo maxkamadda cadaaladda caalamiga ah labadaba waxa ay xukumeen, sheegeenna Israa'iil inay ku jirto dembiye dagaal. Qawaaniintii ay reer galbeedka abuureen haddii ay diidaan, ayaga ayay u taalla ayay leeyihiin khabiirada madaxa bannaan. Laakiin adduunkii uu reer galbeedka xukumi jiray waktigiisa ayaa soo dhammaanaya. Ma aha oo keliya arrimihii cadaaladda iyo maxkamadaha inay saa noqdeen, arrimihii dhaqaalaha laftirkooda ayaa khatar ku jirta. Trump asagoo kursiga la wareegin ayuu hanjabaad u jeedinayaa wadamada xubnaha ka ah BRICS. Hanjabaadiisu maxay saameyn oo yeelan kartaa weeye? Wadamada BRICS ee is urursanaya waxay rabaan in ay ka takhalusaan Maraykanka lacagtiisa dollarka uu hubka ahaanta u isticmaalayo cunaqabatayntan qaanuunka khilaafsan siday hadalka u dhigayaan oo cid walba kusoo rogayo. Marka waxa weeye adduunkii isbeddel ayaa ku socda. Waxaa kaloo iyadana aanan meesha ka maqnayn in la ishandadayo oo hub cusub iyo waxyaabo cusub la isu soo bandhiganayo. Waxaa intaa dheer in saaxiibo cusub la kasbanayo. Reer galbeedka marka saaxiibadooda waa tirsan yihiin. Waad aragtay wadayaasha HBN waa u sheegnay Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi in ay sii midoobayaan oo hogaamiyihii uu si buuxda u sheegay inuu Ruushka taageerayo. Adduunka marka isbeddel ayaa ku socda, xag dhaqaale ha noqdo, xag ha noqdo maxaan ku idhahdaa qawaaniinta caalamiga ah. Horena golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay waa laisugu mari waayey oo Maraykanka ayaa waxaad moodaa inuu hortaagan yahay in heshiis walba oo la gaaro ama qaraar walba oo la damco lasoo saaro inuu hor istaago. Ergeyga Ruushka markii ugu dambeysay ee uu ka hadlayay golaha amniga si buuxda ayuu u sheegay Maraykanka ma sii wadi doonu yiri in uu rabitaanka caalamka intiisa kale kasoo horjeesto. Caalamka oonan Maraykanka caalamkii u yaqaanay iyo caalamka hadda soo socda waa laba caalam oo kala duwan sida khabiirada hadalku dhigayaan. Waqtigaana ayaana u deynaynaa siday wax u dhacayaan, laakiin madaxa maxkamadda dembiyada caalamiga waxa uu sheegayo dhan waxbaa ka jira. Laba dal oo ka tirsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa labadaba tallaabooyin kala duwan qaadaya. Ruushka markii madaxweynahooda lasoo xiriiriyey waraaq ayay soo saareen, maxkamadahooda soo saareen, ay leeyihiin cid allaale ciddii ka tirsan mas-uuliyiinta maxkamadda dembiyada caalamiga ama u shaqeysa waa in lasoo qabtaa. Marka arrintaasi arrin sahlan maaha. Hay-adahan in waxaad moodaa in waktigooda uu sii dhacayo, culays badan uu saaran yahay, waxayna u adeegi karaan oo keliya wadamadan 124-ka ee xubnaha ka ah, wadamo saameyn badan leh maaha, laakiin hadda wixii ka dambeeya ayay saameyn yeelanayaan, sababtoo ah cadaalad darrada haddii ay faraha ka baxdo, ayada lafirkeeda cadaalad noqonaysa, ayay yidhahdaan dadka ku dooda arrimaha qaanuunka. Waxay yidhahdaan nidaamka uu Maraykanku meel marinayo waxa weeye ninkii xoogga lahaa xaaja u toos, laakiin hadda qaabka hadda socda waxa weeye xoogo kalaa soo baxaya.
Waa gartay. Waay, aan kusoo gabagabayno Biden, madaxweynaha xilka banaynaya, wiilkiisii inuu ka cafiyo iyadoo la haysto dembiye culus qaarkood, sida maxkamaddu ay sheegayso, oo 16-ka bishan maxkamadda la saari lahaa. Fariin caynkeeya bay adduunka u diri kartaa madaxweynihii Maraykanka? Weli waxaan ognahay madaxweynaha la doortay arrintaas inuu aad uga carooday oo aad u dhaliilay, hadalhayn badan bayna dhalisay arrintaasi, in madaxweyne wiilkiisii loo haysto lacag la isdabamariyey iyo hub sharci darro ah iyo drugs iyo waxyaabo kale oo falfalxumo ah, inuu yidhaahdo anaa cafiyey oo arrinta arrin siyaasadeed bay ahayd. Maraykanka oo sheegi jira isagu inuu tusaale u yahay dimuqraadiyadda adduunka iyo cadaaladda, in madaxweyne wiilkiisi uu cafiyo, maxay u diri kartaa adduunyada kale?
Dacwada ka dhanka Hunter Biden, oo ah wiilka uu dhalay Joe Biden, ma aha mid hadda bilaabatay. 5-tii sane ugu dambeysay ayaa eedeymo loo tirinayay. Waxaa la aaminsanaa inta una dhicin dagaalka Ukraine in uu lug ku lahaa fadeexooyin isaga iyo aabihiis lagu eedeynayey inay lug ku lahaayeen lacaga isdabamarina. Wiilkan dacwadiisa muddo dheer ayay socotay. Madaxweynaha inuu soo dhex galo oo wiilkiisa cafiyo waxaa imaanaya waxa ay gaaladu yidhahdaan conflict of interest. Macnaha waxaa weeye, haddii aad tahay madaxweynaha waddanka, waad cafin kartaa cid kastoo kale ee aan adiga qoyskaaga ka tirsanayn ama dacwada loo haysto nidaamka cadaaladda iyo garsoorayaasha iyo markii ay xukumaan oo go'aankooda gaaraan, madaxweynaha xaq ayuu leeyahay inuu cafiyo, laakiin wiilkiisa cafintiisa ayaa wax cusub ah. Wadamada reer galbeedka conflict of interest waxa la yidhahdo, danaha isduqeynaya waxa la yidhahdo, xoog weyn iyo miisaan weyn ayay leeyihiin. Waxaan arkaynaa nidaamka qaanuunka ee Maraykanka waxa uu ka yidhaahdo iyo falcelinta ka timaada siyaasiyiinta waddanka gudihiisa ee xisbiyada kale iyo sidoo kale dadka qaanuunka ku tirax tegey ee la faguraya arrintan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, la isaga hari maayo haddii arrintu ay timaado dano isduqeynaya. Adduunyada saddexaad waa lagu aqoon jiray khiyaano iyo wax isdabamarin iyo qaanuunka in la jebiyo, iyada oo qofka ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo xoogaa mataqaanaa u xagal aad wax u buufto. Laakiin hadda siday wax u muuqdaan, dowladda Maraykanka arrintan arrin la isaga haray maaha.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii caawa. Daawada, intaas iyo nabadgelya ayaan idin leenahay. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji ku Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee.
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaara, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.